Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. In sha allahu tacaala waxaynu bilaabi doonaa kitaabkan Al-Usuul Wadawaabit oo qoray Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf ibnu Muri ibnu Xasan Annawawi raximah llah. Marka waa imaam weyn oo macruuf oo la garanayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kutubtiisa waxa uu dhigay qabuul, oo kutubta had iyo jeer dalabatu cilmigu ay akhristaan ayaa uu alifay. Kutubta ugu caansan Xadiid Alarbiciinka iyo Riyaad Asaalixiinka iyo Minhaaj Aalibiinka, waa kutubta ugu caansan ee aada iyo jeer aada loo akhristo. Kutub badanoo kaloo fiicanna waa uu leeyahay oo dadku aada ay ugu intifaaceen oona akhristeen. 631kii hijiriyada ayuu dhashay, 676kii hijiriyadana wuu dhintay. Da-diisu way yareyd, sida halkaa ka muuqataa dhowr iyo 40 jir ba ku dhintay, 50 jir mabuu gaadhin. Haddana muddadaa yara kooban cilmi badan ayaa uu ka tegey oo dadku way ku intifaaceen cilmigiisii. Ilahay baa cimrigiisii u barakeeyey, cilmigiisina u barakeeyey. Waxayna ka baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala in inagana cilmigeena iyo cimrigeennaba inoo barakeeyo. Marka kitaabka waan iska gudageli doonaa. Tarjumada sheekhana de waa macruuf, rag way wada garanayaan, horena waa loo maqlay. Kitaabkuna wuxuu ku saabsan yahay, sida ka muuqataa ciwaankiisa, usuul, alusuul adaabit qawaacid, qawaacid fiqhiya iyo dawaabid fiqhiya yuu ku saabsan yahay, ka warramay. Wuuna kooban yahay runtii. Insha allahu tacaala waxaynu isku dayi doonaa inaynu muddo yaro kooban ku dhamayno. Kitaabka nisbadiisa sheekhana way sugan tahayoo culimo fara badan baa u nisbeysay, waliba shuraaxda minhaajka oo kale. Kitaabka minhaajka culimada sharaxday qaar badanoo ka mid ihi kitaabkan waxbay ka soo naqliyeen, way ka soo rareen, sida Alkhatiib Shirbiini oo kale iyo Waliyuddiin Alciraaqi kitaabkiisa Taxriir Alfataawa, Damiri oo kale kitaabkiisa Najmulwahaajka. Way u nisbeynayaan. Marka wuu sugay, wuu ka sugay sheekh raximah llah. Sheekhu wuxuu yihi raximah llah: bismi illaahi araxmaan araxiim, wsala allahu calaa Muxamedi waaaalih. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Allahuma salli calaa Muxamedi cabdika warasuulika alnabiyi alumiy wacala aali Muxamedi waaswaajihi waduriyatih. Alxamdu mahadi, jinsiga mahad oo dhan, lilaahi ilaahay wa sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood ah. Allaahuma salli, ilaahayow ammaan oo u naxariiso, calaa Muxammadin, Muxamed, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cabdika ah, addoonkaaga, iyo wa rasuulika, rasuulkaaga ah, annabiyi alummiyi, nebigii ummigahaa ah, ilaah u naxariiso. Marka salligu jumhuurku sida mashhuurka ah waxa weeyaan waa alraxma, waa naxariis. Waxaa kale iyadan ka sugnaatay Abulcaaliya, culimada qaar ka mid inay ku raaceen sida Ibnulqayim oo kale, inay tahay ammaan.
Alhanaau fi lmalai alaclaa. Marka micnaheedu wuxuu noqonaya ilaahu ammaan Nebi Maxamed fi lmalai alaclaa, waa malaa'igtii. Marka malaa'igta xagga sare joogta ilah dhexdooda ka ammaan, marka ammaan bay noqonaysaa. Marka asalaatu min Allahi waa hanaa, malaa'igtiina istikfaar, dadkiina naxariis. Marka allahuma salli labada macnoba way noqonaysaa, ilaahu u naxariiso iyo ilaahu ammaan. Lakin Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llah wuxuu odhanayaa asalaatu akhasu min alraxma, naxariista way ka khaasantay. Qof kastoo mu'mina waxa lagu ducaynay waxa weeyaan naxariis. Qof kastoo mu'mina waxa lagu ducayn doona naxariis ba lagu ducayn. Waxay isku khilaafeen, taa way isku waafaqsan yihin, waxay isku khilaafeen hal yusalla calaa gayr alambiyaa, ambiyada cid aan ahayn ma lagu salliyi karaya? Cid aan ambiyada ahayn ma lagu salliyi karaya? Allahuma salli calaa Abi Bakrin oo kale ma la odhan kara? Marka haddii uu asalaatu haddii ay tahay bimacna araxma, hadday tahay farqiba mu udhexeeyeen, waxa farqi udhexeeya mu jiran buu leey. Marka salaadda way ka khaasantay. Marka waxay noqonaysaa in la yidhahdo ilaahayo ammaan Nebi Maxamed alayh salam fi lmalai lacla. Marka labada macnoba adugu waad ku qaada, kana waa qolkii jumhuurka, waa si mashhuurka ku ah cinda aljumhuur. Aalka ahlucilmiga laftooda aalka waa isku khilaafeen, wa calaa aali Muxammadin oo haday jeer marka kutubta la dhiganayo dee kitaab zaka la marayo ayaa la tilmaamaa. Marka aalka waa man taxrumu calayhim sadaqa, ciddii sadaqadii xaaraan ka tahy iyo aalkii. Waxaa kale la yidhi may waa qof kastoo mumin oo atbaacdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aalku waa shamsanay. Marka waqtiyada qaar ka mid waxaa laga yaabaa dee in la sheego saxaabadii iyo taabiciintiiba iyo aalkii la sheego. Marka aalku wuxuu noqon doonaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ehelkiisii zakadu iyo qaraabadiisii zakadu ay xaaraanta ka ahayd ayay noqon doonaa, mar haddii saxaabadii la sheegay, sidoo kalena la sheegay maalan taabiciintii oo kale. Lakiin haddii aalka oo kale lagu gaabsado, atbaacdo dhan buu ku dhacayaa bay dhahdeen, saxaabadii buu ku dhacaya, taabiciintiina wuu ku dhacaya, dadkii muminiinta ahaa ee rasuulka raacay calayhi salaatu wasalaam ee diinkiisa qaatay dhammaantoodna wuu ku dhacaya. Marka wa calaa aali Muxamedin, Maxamed aalkiisana ilaah ku salli, wa aswaajihi dumarkiisa, wa duriyatihi iyo duriyadiisa, waa nasligiisii, tarankiisii, kamaa sallayta. Marka haddaba kamaa sallaytadaasi ahlucilmigu waa isku khilaafeen, kaafku ma litashbiih ba? Waa sida jumhuurku yidhaahdeen, kaafku waa litashbiih bay yidhahdeen. Marka ishkaal baa ku jira oo dee mushabahu bihigu sida macruufka ah uu ka xoog badan yahay mushabahad. Mushabahu iyo mushabahu bihiga waxa weeyaan mushabahu dee mushabahu bihiga uu ka hooseeya. Halkana waxaa dee la og yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo duriyaddiisa inay ka fadli badan tahay Nebi Maxamed, inuu ka fadli badan yahay Nabiyullaahi Ibraahim, oo Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed, Nebi Maxamed u fadli badan, ka darajo sarreeya, haddana waa lagu shabahay. Aalkuna waa saas oo kale, oo aalu Muxamed afdal min aali Ibraahim. Ishkaalkaasi jawaabtiisii ajwo fara badan bay ka bixiyeenoo ilaa 20 bay gaadhsiiyeen qaarkood, sida Ibnulqayim oo kale iyo Ibn Xajar Alcasqalaani. Laakiin Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llah isagu ishkaalkaasi loogama baxaba, kaafku wuxuu litacliil, oo naxwaha dee kaafku tacliil wuu ku yimaadaa, tacliil wuu ku yimaada, waana macruuf. Marka in la yidhaahdo kaafku waa litacliili, maada ka dambaysaana waa masderiyo, oo waxay la macno noqonaysaa ka qowlihi tacaala kamaa arsalnaa fiikum rasuulan, kamaa arsalnaa fiikum rasuulan. Marka macnuhu wuxuu noqon doonaa marka la kamaa sallayta, marka kamaa arsalnaa fiikum liannanaa arsalnaa bay noqonaysaa, liannanaa waa tacliil mogta, liannanaa arsalnaa. Marka macnaha haddaba muxuu noqonaya kamaa sallayta marka la macnaynayo ee kaafka inay ka dhigna tacliil, wuxuu noqonayaa, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo Kamaa ancamta calaa Ibraahim, allaahuma kamaa sallayta kamaa ancamta calaa Ibraahim wa aali Ibraahim. Ilaahayow, sidaad ugu nimcaysay Nebiyillaahi Ibraahim iyo aalkiisii, sidaad ugu nimcaysay, ancim calaa Muxammadin, Muxamedna ugu nimcee. Marka min baab tawasul bay noqonaysaa. Kamaa ancamta calaa Ibraahim wa aali Ibraahim, sida Ibraahim iyo aalkiisii aada ugu nimcaysay, ancim calaa Muxammadin wa aali Muxammadin, ugu nimcee Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo aalkii Muxamed labadaba ugu nimceeyo. Waxay noqonaysaa un dee lagu tawasulay binicamihi saabiqa, nimcooyinkii Ilaahay ee horreeyey ayaa waxaa lagu tawasulayaa binicamihi almatluuba, baabkii tawasulka ayay soo gelaysaa. Ibn Xajar laftiisu caynkaas waa tilmaamay, uu sheegay. Taana waxaa kaga baxaya ishkaalkaas ayaa ay culimadu kaga jawaabeen ee tashbiiha ayaa meesha ka baxaya. Marka xaggan waa baarikna waa lamidun iyaduna, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin, ilaahu barake, barakaduna waa alkhayr lkaiir, wa aswaajihi wa duriyatihi kamaa baarakta calaa Ibraahim. Waxa weye, Ilaahayow, sidaad Nebi Ibraahim aada ugu tafadushay eed u barakaysay, baarik calaa Muxamedin, Muxamedna u barakee, aalkiisana u barakee, saasay noqonaysa. Fi lcaalamiina inaka xamiidun, waxaa tahay Alle xamiid, maxmuud, waa faciil bimacnaa mafcuul, waa noqonta faciil bimacnaa faacilna way noqonaysa, oo faacil wuxuu noqonaya haddii saan nidhaahno, waxa weeyaan waxaa tahay Alla addoomihiisa waxa weeyaan awliyada ah, markay Ilaahay usoo dhawaadaan Alla mahadiya baa tahy, maxmuudna Alla la mahadiya baa tahy, mafcuulka noqon bimacnaa mafcuul. Inaka xamiidun majiidun, Allah dulmajdi waalcadama, weyni iyo majd iyo sharaf Allahu saaxiiba baa tahy. Waashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluh. Arsalahu, Ilahay wuxuu la soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bilhuda, hanuunkii buu la soo diray. Marka alhudaa waa bayaan lxaq, xaqa caddayntiisii waa lala soo diray. Wa diin alxaq, diin alxaquna waa diinta Ilahay, wa huwa alislaam, islaamka weeyaan. Marka alhudaa waa bayaan lxaq, xaqa caddayntiisii. Wa diin alxaq waxa weeyaan alislaam ama diin ullah, wa huwa alislaam. Ibn Kathiir oo kale wuxu odhanaya waxaa arsalahu bilhuda ay bilcilmi annaafic walcamal asaalix. Waxaa lala soo diray, arsalahu, Ilahay wuxuu la soo diray Nebi Maxamed bilhuda wa diin alxaq, cilmi naafica, bilcilmi annaafic walcamal asaalix. Waayo shareecadu labadaasay koobsanaysa, cilmun wa camal. Shareecadu waa intaasba gebigeeduba, cilmun wa camal. Falcilmu asharciy saxiixun walcamal asharciy maqbuulu, camalka sharcigina waa maqbuul, cilmiga sharcigiina waa saxiix. Fa akhbaaruha xaqun wa inshaa'aatuha cadlu, saas oo odhanay. Marka arsalahu, Ilahay wuxuu la soo diray bilhudaa, hanuunkii iyo xaqa caddayntiisii, iyo wa diin alxaqi, diintii xaqa ahayd oo islaamnimadii ah, ama Ilaahay cilmigii naafic ahaa iyo camalkii saalixa buu la soo diray, liyudhirahu, si uga sarraysiiyo, cala diini kullihi, diimihii kale oo dhan si uu Ilahay uga sarraysiiyo. Marka si uga sarraynaya bilxujaj, duhuurku alghalabatu bilyadi fi lqitaalna way noqonaysaa. Xujooyinkii, xujajkii buu Ilaahay ku muujinaya oo kaga sarraysiinaya, iyo alghalabatu bilyadi fi lqitaal, dagaal hadday noqotona way gacan sarreynayaan, dadka muslimiinta gacan sarreynaya. Markaan micnaheedu ma aha marka la leeyahay waxa weya liyudhirahu cala diini, diinka oo diimihii kale oo dhan ka sarreynaya marka la leeyahay, micnaheedu maaha inaanay wax diini dhulka ayna ku hadhaynin islaam mooyaane, diimo kaleba inaynay jiraynin, saa loogalama jeedo. Ee waxaa loogala jeedaa ahlulislaam ayaa waxay noqonayaan caaliina haalibiin, dad sarreeya oo awood badan iyaga noqonaya. Lakiin waa goormay noqonayaan dad dadka kale ka sarreeya oo ka awood badan? Ya.
Waa marka ay diintii ku qumaan ee ay la yimaadaan, ee nuurkiisii ay iftiinsadaan, ee hanuunkiisii ay ka hanuun dhigtaan, ee ay ku dhaqmaan, markaas weeyaan. Haddii kale de waxay noqonayaan sida rasuulku sheekh guthaaun ka guthaai sayl bay noqonayaan. Dadku haddii doonayaan inay guulaystaan, wayna guulaysanayaan, laakiin shardi baa ku xidhan. Guusha shardi baa ku xidhan. Dadku ma fahansana, laakiin xataa waxaan fahansana xarakiyiinta. Ya xarakiyiintu ma fahansana, mimbarada ka qaylinayaan, dadkiibay ku dirayaan, madaxdii ku dirayaan, qaarkood hub bay qaadanayaan, way dagaalamayaan, laakiin waxay doonayaan meel inay diintii u gargaaraan bay doonayaan, laakiin waxayna fahansanayn inay nasrigu mashruud inuu yahay. Shardi baa ku xidhan: in tansuru llaha yansurkum wayuthabit aqdaamakum. Shardiga waa laga soo baxa. In tansuru llah, nasriga ilahay waa maxay? Waa diinka ilaah toos loo qaato oo lagu dhaqmo. Waa alcilmu saxiix, waxa weya alcilmu naafic alcilmu naafic walcamal saalix la sheegayo, kaas weeyaan. Ummaddu caqiidadooda sax noqotay, saaf noqotay mooyaane, gaalana ka guulmaysa abadan abadan. Marka waxa weeyaan waa in dadka horta la saafeeya, eg dadka ilaa la hagaajiyo oo dadku ay hagaagaan oo ay noqdaan dadku dad wanaagsan noqdaan, markaasunbay madaxduna hagaagaysaa, dadkuna ay hagaagayaan, gaaladana laga guuleysanaya, lagana gacan sarreynaya. Lakiin intayd ummaddu ay waxa weyaan ay bugto, ay xanuunsanayso, dee madaxduna ku hagaagi mayso, gaalana marka waxa laga guuleysan maayo. Walow kariha almushrikuun, mushrikiinta haba diida, ha karaasatabe. Wuxu uhi amaa bacdu, intaa dabadeed, fa haadihi tani qawaacidun, qawaacid wey, iyo wa dawaabitun, dawaabit waa qawaacid. Alqawaacid waa jamcu qaacida. Qaacidaduna luqatan alasaas, asaaska ayaa la yidhahdaa, oo marka la odhanaya qawaacid albinaa wa asaasuhu, waa seeskii wey guryaha oo kale, marka dhiskii seeskiisii buu noqonaya. Qaala Allahu tacala: waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil. Marka waxa odhanaya qawaacid alhawdaj, hawdajku afartan qoryahaya ee tiirka u ah, marka kaas qaacida la yidhahdaa. Qaacidadu dee sida loogu ilaaqo cala alumuur alxisiya, waxaa loogu ilaaqa cala alumuur almacnawiya. Arunta macnawigana waa lagu ilaaqa. Maalan qawaacid alcilmi baa odhanaysa. Ima masaajidkeena tirarkiisuna waa xisi, laakiin qawaacidda cilmiga haddaa lagu dhaha shay maha shay xisiya, maha, waa shay macnawi. Marka siduu xisi u noqdo, qaacidadii maxay noqonaysaa? Macnawina way noqonaysaa. Isilaaxa waxay dhahdeen culimadu: qadiyatun kuliyatun yadkhulu taxtaha juز'iyaat kasiirat wa tuxiitu bilfuruuc. Waa qadiyatun kuliya, xukun kuliya wey, waxaana soo gudagelaya hoostiisa juziyaad fara badan baa soo gudagelaya, juziyaad fara badan baa soo gudagelaya oo furuucdii koobisa. Marka laba qawaacidani markana qadiyatun kuliya, yani waa xukun kuliya oo caama, xukun caamahoo waxaa soo gudagelaya ajzaa fara badan ayaa soo gudagelaysa, ama furuuc badan baa soo gudagelaysa. Haddaba marka la leeyahay qadiya kuliya, culimada qaarkan waxay dhahaan maya, waa aglabiya. Qaarna waxay ka dhaceen kuliya, qaarna waxay ka dhaceen aglabiya. Qoladan aglabiya odhanaya waxay ka cararayaan qaacidadii istinaa'aat baa gelaya, masaa'il baa laga soo reebaya. Marka maadaama oo istinaad uu galo, masaa'il laga soo reebayo, waa inaan kuliye la odhan, waa in la yidhahdo maxay? Waa aglabiya waa in la yidhahdaa. Oo de waxa weeyaan juziyaad in fara badan juziyaad ka mida soo gudagelaya wey, furuucda qaar ka midna ma soo gudagelayso, way ka baxaysaa. Laakiin qadiyad kuliya la dhahda ka wanaagsan, waayo qaacida ma jirto ilaa waxay leedahay maxay? Istinaa'aat bay leedahay. Maa min qaacida ilaa lahaa istinaa'aat, istinaa'aat bay yeelanaysaa. Waay, qawaacidu wa dawaabit iyo dawaabit. Haddaba daabitku isagu farqiga udhexeynaya daabidka iyo qaacidada muxuu noqonaya? Qaacidada iyo daabitku waxay wadaagaan mid kasta waxaa soo hosgelaya ana kula minhumaa yandariju taxtahu cadadu min alfuruuc. Mid kasta hoostiisa waxaa soo gelaya furuuc baa soo gelaysa. Sida iminka qaacidado kale furuuc badan u soo gelayso, ayaa daabidkana furuuc badan baa u soo gelaysa. Mid walba maxaa soo gelaya? Furuuc baa soo hoosgelaya.
Imika matalan alyaqiinu laa yazuulu bishak waa qaacido. Qaacidadaasi de furuuc badan ba soo gudagelaya, soo maha? Qaacida badan ba soo gudagelaya, furuuc badan ba soo gudagelaya. Daabitkan waa saasoo kale wey, isaguna furuuc badan ba soo gudagelaya, lakin maxay ku kala duwan yihiin? Qaacidada abwaab badan bay gashaa iyadu, oo abwaabtii fiqiga ka mid a maalan abwaab fara badan ayay gelaysaa oo abwaab kala duwan. Daabidkuna hal baab oo keliya buu ku saabsan yahay. Iminka maalan alyaqiinu laa yazuulu bishak soo qaad, waxay gelaysaa abwaab fara badan bay gelaysaa. Waxay gelaysaa tahaaradii, waxay gelaysaa salaadii, waxay gelaysaa soonkii, waxay gelaysaa zakadii, waxay gelaysaa xajkii, waxay gelaysaa alaaqii, waxay gelaysaa nikaaxii, waxay gelaysaa baycii. Abwaabtaasoo dhan bay gelaysa, abwaab fara badan ay gashay, soo maaragtid? Daabitku laakiin hal baab oo keliya buu ku saabsan yahay. Baabkaas unbaa furuuc, baabkaa furuucdiisu unbuu koobsanaya isagu, baab kale u gudbi maayo. Maalan waxaa odhanaysa man lazimathu nafaqatuhu lazimathu fitratuhu. Qofka masruufkiisu uu ku waajibay, qofka masruufkiisu ku waajibay inuu zakaatulfitridii ka bixiyaana waajib bay ku noqonaysaa. Waa daabit. Markaa baabku ku saabsan yahay baabkaa nafaqadu ku saabsan yahay, baabkii tahaarada iyo baabkii salaadda geli maayo. Markaa daabitki intaasi ku kala duwan yihi. Qaacidadu maxaa soo gudagelaya? Abwaab fara badan bay gashaa iyadu. Daabidkuna waa baab keliya weyaan, baabka zakaatulfitri kolkaas ku saabsan yahay. Marka wuxuu yihi fa hadihi qawaacidun wa dawaabitun wa usuulun, iyo usuul wey. Usuushuna waa jamcu asli, jamcu asli. Luqatanna waxaa la dhahdaa maa yubna calayhi hayruhu, waxaa hayrkii lagu bineeyo ee lagu dhiso. Waxaa kale manshaw shay, shayga hal ka curmana waa lagu ilaaqa. Marka asal maa yubna calayhi hayruhu. Isilaaxa culimmada waxa weeyaan macaani kala duwan baa lagu ilaaqa. Daliilka waa lagu ilaaqa. Fuqahada wuxuu alaslu fi hadihi almas'alati alkitaabu wasunatu walijmac bay odhanaya. Yani alaslu fi hadihi almas'ala addaliil bay ugala jeeda, waxa u daliila. Hada jeer kutubta ku arki doonta. Walaslu fiiha qowluhu tacaala, waxa u daliila micnaheedu wey. Waxaa kale lagu ilaaqa iyadana lagu tilmaamaa qaacidada mustamirka ah, alqaacida almustamira asal waa la dhahdaa iyadana. Oo usuuliyaddu waxay odhanayaan alaslu ana alkhaasa muqadamun cala alcaam. Asalku waxa weeye in khaaska laga hormariyo caamka, waa asal waay. Welibana cinda tacaarud, inta markay iska hor yimaadaan wey. Maala nuxaaddu waxay odhanayaan oo kale alasl fi lmubtada altaqdiim wa fi lkhabar altakhiir. Asalku waxa waa qaacida, yani qaacida mustamirka waxa weeye inuu mubtaduhu isagu soo horomarayo, khabarku inuu dambeynayo. Marka maxaa asalku noqday? Alqaacida almustamira. Labadaa aynu sheegnay labadee imika laba ilaaq baynu sheegnay, soo ma? In lagu ilaaqo addaliil iyo in lagu ilaaqo alqaacida almustamira, labadaas halkan lagula jeeda, mid unbuu noqonaya halkan. Hadda maarata waxaa kale lagu ilaaqa raajixna waa lagu ilaaqa alraajix. Oo usuuliyiintu waxay odhanayaan alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, waa sida raajixa wey. Walaslu bara'atu dhimmati, asalku waxa wey bara'atu dhimma, sida raajixa waxa wey bara'atu dhimma min atakaaliif asharciya. Maqiisu caleyhigana da waa lagu ilaaqa, shayga laga qiyaas qaadanayo. Oo maalan baabka qiyaasta oo kale da waxa la odhanaya arkaanta qiyaasta waa afar. Arkaan qiyaas waa imisa? Afar wey: asalkii iyo farcii iyo ciladii iyo xukunkii. Asalku waa ka laga qiyaas qaadanaya wey, waxaa loo qiyaas qaadanaya. Marka usuulna waa kaas. Marka wuxu fa hadihi qawaacidun wa usuulun weeyaan, usuushaasoo muhimaatun muhima, qawaacidda iyo dawaabidaas iyo usuushaasoo muhimaada muhima, iyo wa maqaasidun maqaasid, maqaasidaasoo matluubaatun la raadinayo. Almaqsuud waa shayga la raadinayo wey, la doonayo. Maqsuud almatluub waa alamr almaqsuud, shayga loo jeeda wey. Yaxtaaju ilayha wuu u baahan yahay aalib lmadhabi, madhabka ardaygiisu wuu u baahan yahay. Halkan muxuu inagu tilmaamay marka? Usuushan sheekhu inoo sheegi doono iyo dawaabidan inoo sheegi doono, ardayga daraaseynaya madhabka Imaam Shaafici raximah llah inuu u baahan yahay oonu ka maarmayn, wuu u baahan yahay buui waay. Marka madhabkuna de waa ismu masder, Ya calaa wasni facala. Marka ismu makaanna wuu ku yimaadaa, ismu zamaanna wuu ku yimaadaa. Dahaba yadhabu dihaaban wa madhaban, madhabuhu mawdicu dihaabihi, meeshuu tegay bay noqonaysa. Waxaana madhabuhu ay zamaanu dihaabihi, yaxtaaju ilayhi aalib lmadhab. Marka aalib lmadhab waa ardayga doonaya inuu fahmo madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Welibana wuxu bal aalib lculuumi mutlaqan, keliyaba maaha muxuu ahaa ardayga doonaya madhabka Imam Shaafici, waa aalib alculuum mutlaqan. Qofka culumta oo dhan doonaya ayaa u baahanba, ardayga culumta o dhan dhiganaya baa u baahan qawaacidda. Walaa yastaqni, ka maarmi maayo, can miliha, iyadoo kale, min ahli lfiqhi, xaalo uu ka mid yahay dadka ahlufiqiga, ila almuqtasiriina, kuwa ku gaabsana mooyaane, cala arusuum. Arusuum yani waxaa rasmiga waxa qofka waxaa dee loo calaamadeeye, loo qoro. Ardayda waa marka kitaabka loo qorayo buuga lagu qoraa, marka calaamadaasunba akhrisanaya, so intaasunba akhrisanaya. Marka qofka himadiisa inay caali ahayn, yani qawaaciddan aan kuu sheegayo ka maarmi maayo ahlufiqiga, ka maarmi maayaan, ilaa kuwa doonaya on inay waxaa halkaa lagu calaamadiyey keliya ku gaabsadaan mooyaane oo aan dhaafaynin. Qofka aalibcilmi maxaa laga doonaya? In himadiisa caali noqoto oo meel sare dee u hiigsado baa laga doonaya. Qofka doonaya meel sare inuu hiigsadana, wax alle waxaa ka hooseeya oo dhan uu sahlinaya, wax sahlan buu noqonaysa, ila meel sare isagu hiigsanaya, ma eegayo dhibaato ma soo gaadhay kale, ma eegayo, ma garatay? Marka wuxuu leeyahay walaa yastaqni can miliha, iyadoo kale ka maarmi maayo, min ahli lfiqhi, ilaa xaalo uu ka mid yahay ahlulfiqhiga, ila almuqtasiruuna cala arusuum, kuwa markaa ku gaabsaday in cilmiga loo calaamadiyo un mooyaane oo himadooda aynay caali ahayn. Walmaqsuudu biha, waxaa loogala jeedaa buu yihi haddaba qawaaciddan iyo usushan iyo dawaabidda buu inaga warramaya. Walmaqsuudu biha bibayaani alqawaacid aljaamicati, qawaaciddii wax koobsanaysay in la caddeeyo baa loogala jeedaa. Qaacido wax baynu soo gudgelayaan haddii jeer marka qofku qawaacidda uu xifdiyo, furuucda soo gelaysa oo dhan way dhib yaraanaysaa. Marka qawaacidda wax koobsanaysa, qawaaciddii jaamica ahayd ee wax koobsanaysay ee furuuc badan koobsanaysay, caddaynteedii baa loogala jeedaa. Iyo wadawaabiti, dawaabidii almudaridaati ee toosnayd ee barhkeeda barhka kale uu raacay ee isdaba socday ayaa maaragtay muxuu ahaa ayaa la caddaynaya. Wadawaabit almudaridaat yani almustaqiimaat, toosan weeyaan. Amrun mudarid ay mustaqiimun calaa jihatihi, sidiisuu toosan yahay wey. Marka tabica bacduhu bacdan wa jara waay. Marka qawaaciddii iyo dawaabidii labaduba ku shaqeysa maaragtid waay. Qawaacidduna waa asalkii, alusuul weeyaan. Wadawaabit kitaabka magaciisa waa ilaa iminka sheekhu inoo sharxaya, oo iminka halka hadda kitaabka magaciisa halkaas yuu ka soo qaada waay. Wa jamcu lmasaa'il, iyo masaaishii ururinteedii, masaaishii almutashaabihaati ee isku ekeyd. De masalada masaaisha isku eg waa laskaga qiyaas qaadanaya, waa la ishaleeshiinaya. Inaga aragnay kutubta had iyo jeer fuqahadu inay masaaisha, maalan waxaa laga yaabaa takhriijka oo kale, qowl imaamku uu meel ku caddeeyey oo uu sheegay in mas'alada uu sheekhu sheegay mas'alo la mid ah baa soo maraysa, masaladaas isku mid yihiin ba wayse shabahayaan, laakiin imaamku naskuma leh. Hal mas'alo uu nasgareeyey, masaladaas la midkaa waa la haleeshiinaya, isla masaladaa uu nasgareeyey xukunkeedii baa la siinaya. Waxaa takhriij lfuruuci cala alfuruuc baa la dhahda, takhriij alfuruuc cala alfuruuc. Farcan imaamku nasgareeyey mid la mid ah oo aanu sheegin oona nas una ku lahayn baa la dhahda wayse shabahaan labadan is haleeshiya, isku xukun baa laga dhigaya. Marka waa jamcu masaa'il mutashaabihaat, masaaishiisa shabahaysa oo la ururiyo. Qofka faqiihana, qofka faqiiha ah ee masaaishii fiqiga aada ku dhex galay, waxaa loo garanaya inuu masaaisha imaamku uu nasgareeyey kuwa aanu nasgareyn ee lamidka oo kale maalan uu haleeshiyo. Iyo wtamhiilu, wa jamcu lmasaa'il almutashaabihaati iyo wtamhiilu bifuruucin mustakhrajatin min aslin, iyo in la tusaaleeyo bifuruucin, furuuc, mustakhrajatin laga soo saaray, min aslin, asal laga soo saaray, furuuc laga soo saaray asal laga soo saaray.
Hadda asalka laga soo saaray waa halkee? Asalku waa kitaabka iyo sunnada, ijmaaca, qiyaaska. Kaas furuuc baa markaa laga soo saaray. Marka takhriij furuuc cala usuul baa iyadana la yidhaahdaa. Ya aw mabniyatin calayha, ama markaas waxa weeyaan asalkaasa lagu dhisay, waa furuuc asal lagu bineeyey oo lagu dul dhisay weeyaan. Furuuc maxaa logala jeeda? Furuucdu kulley culamada qaar ka mid masaaisha fiqigay ku itlaaqeenba min baab waxa weeyaan qalabat alisticmaal, isticmaalkii baa ku farabatay furuuc in la yidhaahdo. Oo imika waxa maqan kutub furuuc, kutubta fiqiga kutub furuuc baa la odhanaya. Marka way ku itlaaqeen fiqiga, waxa lagu itlaaqay furuuc baa lagu itlaaqay, waana isticmaal, qalabat isticmaal weeyaan, isticmaalka baa ku batay. Laakiin tacaariifka furuucdu way isku khilaafeen. Waxa ugu fiican baa la yidhi alaxkaam alsharciya almutacaliqa biafcaali lmukalafiin, alaxkaam alsharciya almutacaliqa biafcaali lmukalafiin waa fiqigu, waa axkaamta sharciga ah ee ku tacalluqda biafcaal almukalafiin, afcaasha mukalafiinta. Ya kaas wey, kaasa markaa adigu la yidhi wuu ugu wanaagsan yahay. Wtamhiilu bifuruucin mustakhrajatin, iyo markaasi in furuuc la tusaaleeyo laga soo saaray min aslin, asal laga soo saaray, aw mabniyatin calayha, ama lagu dul dhisay. Wa xasru nafaa'isa min alaxkaami almutafariqaati, axkaamtii kala tagtagsanayd, axkaamtaasi kuwoodii qaaliga ahaa ururintoodii, yani soo xasrinteedii, soo ururinteedii ayaa iyadana loogala jeeda. Wa xasru nafaa'isa min alaxkaam mutafariqaat, axkaam mutafariqaada oo kala tagtagsan oo qaaliya in iyadana lasoo ururiyo iyo way ujeedadu. Iyo wa bayaanu shuruudi kaiirin, shuruud fara badan caddaynteed oo min alusuuli, usuushii ka mida, usuushii almashhuuraati ee caanka ahayd. Wa bayaanu shuruudi kaiirin, shuruud badan caddaynteed oo min alusuul mashhuuraat ka mida, usuushii mashhuurka ahayd ee caanka ahayd. Marka usuushan shuruudan uu leeyahay, shuruud fara badan ba la caddaynaya. Waxaa ka mid a maalan de in la shardiyo salaada jimcaha inuu ku guntamayso 40 qof oo kale maalan, in la shardiyo zakada nisaabkeeda iyo shuruudda ay leedahay, kuwaas ujeeda. Wa axrisu, waxaan ku dadaali doonaa in sha Allahu tacaala, fii jamciha, ururinteeda waxaan ku dadaali doonaa, cala alidaaxi aljaliy, waxa weeyaan caddayn, cala alidaaxi, caddayntii baan markaas waxa weeyaan ku dadaali doonaa, aljaliyi ee muuqday, bilcibaaraati inaan ku caddeeyo cibaaraadkii alwaadixaati ee muuqday. Wa axrisu, waxaan ku dadaali doonaa in sha Allahu tacala, fii jamciha, ururinteeda aan ururinay qawaaciddan iyo usuushan, cala alidaaxi aljaliyi, inaan markaasi caddayntii aan ku caddaynay, bilcibaaraat alwaadixaat, cibaarooyin cadcad aan ku caddaynayay ayaan marka waxa weeyaan ku dadaali doonaa. Wa as'alu Allaha, Ilahay waxaan weydiisanayaa, allihii alkariim, kariimka ah, altawfiiqa liitmaamihi, dhamaystirkiisa inuu Ilaahay waafajiyo. Masuunan xaalow yahay mid la ilaaliyey, naafican xaalow yahay mid markaas waxtar leh, mubaarakan xaalow yahay mid khayr badan. Wa cala Allahi alkariim, Allaha kariimka oo keliyaa ictimaadiya cuskashadeeda ahaatay. Wa xasri taqdiimu ma xaq wa taakhiir yufiidu alxasr. Wa ilayhi tafwiidii, xaggiisa ayuu ahaaday bandhigaygu iyo istinaadii, tiirsashadayda. Waxasbiya Allah wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiiz alxakiim. Halkaa sheekhu wuxuu inoogu sheegay waxa weeyaan muqadimadii. Marka muqadimadu had iyo jeer waxaa la yidhi kitaab haddaad doonaysa inaad akhridid, layskama akhriyo, lama akhriyo kitabka muqadimadiisa akhri. Muqadimada sheekhu wuxuu ku caddaynayaa waxa soo socda oo dhan iyo wax meesha ku qoray ayuu noogu caddaynaya. Hadduu xataa mustalaxaat leey, mustalaxaadkii buu caddaynay. Hadduu sababu ta'liif leey, sababtii buu caddaynay. Ma garanaysa? Marka had iyo jeer muqadimada lagama tago. Wuxuu sheekhu masalada uu koowaad inooga dhigaya masalo xagga caqiidada. Marka insha Allah waynu dul maraynaa uun. Baabka qadarka ayuu ka waramayaa. Kolley daragguna caqiidadu way aad ba loo dhigtay. Marka insha Allahu tacaala waynu meel meel un istaagna mooyaan waynu socodsiinna. Madhabu ahli lxaq, masalat lqadar, waa qadarkii. Madhabu ahli lxaq, ahlu xaqa madhabkoodu, aliimaanu bilqadari, qadarka in la rumeeyo wey, iyo wa ihbaatuhu, in la sugo. Wa ana jamiica alkaa'inaati, waxa jiro oo dhami, khayrihaa wa sharihaa, khayrkeeda iyo sharkeeduba, biqadaa'i illaahi buu ahaaday, Ilahay qadaagiisa iyo qadarihi, qadarkiisa ayuu ahaaday, Ilahay baa gooyey. Wa huwa Ilaahay Muriidun laha, mid doonaya weeye, kullihaa dhammaanteed. Wayakrahu, ilahay waa karahsanaya, almacaasi, xumaantana ilahay waa necebi, maca anahu muriidun laha, weliba iyadoo lala jiro oo lala qabo doonitaan ilahay markaasi uu doonay. Lixikmatin buu ilahay u doonay, xikmad, xikmaddaasoo yaclamuhaa subxaanahu, ilahay uu og yahay, xumaan ka nasahnaay. Wahal yuqaalu, ma la odhan, inahu yarda almacaasiya, ilahay macaasida waa ka raali, wayuxibuhaa, waana jeceli, miyaa la odhanaya? Halka horta wuxuu naga sheegay iimaanku, aliimaanu bilqadari, qadarka rumayntiisii. Marka in qadarka in la rumeeyaa dee waa waxa weeyaan caqiidadu ka midi, waana rukniga saddexaad ee iimaanka weeyaan, an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi, khayrkii sharka labadaba la rumeeyo. Ibn Cumarna markii loo sheegay dadka qaar ka mid inay inkireen, wuxuu yihi: idaa laqiita haulaai faahbirhum anii bara'an minhum, inaanu beri ka ahay u sheeg, anay iyaguna beri iga yihiin, ya ilaa qadarka ay rumeeyaan, waxaan ilahay ka aqbali maayo. Maraatibta qadarkuna de waa afar, soo maha? Alcilm, cilm ullahi bikuli shay min almawjuudaat, wax kasta inu ilahay og yahay, wax kasta ilahay waa ogyahay, cilmiga ilahay waa shaamil, wallahu bikuli shayin caliim. Waxyaabaha mawjuudaadka ee jira, waxyaaba macduumaadka ee aan jirinba, waxaan jirinba ilahay waa ogyahay. Waxyaabaha mumkinaadka, mumkin waxay suurtagal tahay inuu dhaco, waxa mustaxiilaba hadda waa mustaxiilba inuu dhaco, ilahay waa ogy. Wax kastaba ilahay cilmi buu ku koobay. Maa kaana wamaa yakuun, wax kastoo ahaaday ilahay waa ogy, wax kasta oo dhici doono oo ahaan doonana ilaahay waa ogy. Wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun, waxaan dhicin waxa weye ilaahay waa og yahay, hadduu dhici lahaa sida uu noqon lahaa buu ilahay ogyahay. Wax dhacayba mahaba shaygaasi, hadduu dhici lahaa siduu noqon lahaana ilahay waa ogyahay. Waxna ina tusta qur-aanka iyo sunnadu wana tusta, aayado badan bu ilahay kaga warramay, litaclamuu ana allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikuli shayin cilman. Markaas waa cilmigii ilahay. Martabada labaadna waxa weyan kitaabat allahi tacala, waa kitaabadii, waa qoraalkii weeyaan. Alam taclam ana allaha yaclam ma fi samaawaati wama fi lard, ina dalika fi kitaabin, ina dalika cala allahi yasiir. Wakula shayin axsaynaahu fi imaam, wakula shayin axsaynaahu fi imaamin mubiin. Waay, martabada saddexaadna waa mashii'adii, waa mashii'adiyo maa shaa allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun wamaa tashaauuna ila an yashaa allah. Martabada afraadna waa khalqiga, khalq llahi tacaala. Maraatibda qadarku marka waa afartaas, afarta weeyaan. Haddaba intaa sheekhu inoo soo sheegay de waa sax. Shuraxda qaar ka mid oo dee kitaabka sharax ma badna kole dadka sharaxa intaan arkay anugu laba nin un baan arkay, midna tacliiqaad buu ku leeyahy, Maxamed kanad haysatiin ba, Maxamed Xasan ba, Maxamed Xuseen Haytu. Isagu wuxu odhanaya waa ashcari weeyaan isagu, mogta madhab ahli lxaq wuxuu odhanaya waa ashaaciradu gala jeeda sheekhu. Ashaaciradu fi ljumla horta waa ka ahli sunna baabka qadarka halkan imikana joogna, laakiin waxaynu arki doonaa marka halkuu su-aal binu weydiiso, hal yuqaalu inahu yarda almacaasi wa yuxibuha, bartaas isku khilaafin ahlu sunna. Haddaba marka falsafadii ashaaciradu yaynu geli doonaa. Marka sheekhu waa laga yaabaa inuu madhab ahli xaq ashaaciradu uga jeeda, wax dhici kara wey, laakiin xaggaa hore intaa hore uu soo sheegay waa sax ya. Marka waxay yidhahdeen ahlucilmigu ashaaciradu qadarka waxa way sugaan min xaysu aljumla sida ahlu sunnaha oo kale, laakiin mukhaalafaat bay ku leeyihiin masaaisha qadarka iyo iraadada. Xagga iraadada waan arki doonaa insha Allah imika. Waay, marka wuxuu madhabu ahli lxaq aliimaanu bilqadr waihbaatuhu wa ana jamiica alkaa'inaati, waxa le waxa jira o dhan min khayriha wa shariha, khayrkeeda iyo sharkeeda, biqada'i illahi tacala wa qadarihi buu ahaa. Wax kastoo dhacay qadarka ilahay buu ku dhacay. Wa huwa ilahay muriidun laha, mid doonaya way, kulliha dhammaanteedba. Wayakrahu, ilahay waa nacaya, waa almacaasi, macaasida ilahay waa karahsanaya, waa nacabi, maca anahu muriidun laha, iyadoo lala jiro waxa weye doonitaan uu doonay, lixikmatin buun ilahay u doonay, yaclamuhaa subxaanahu, ilahay u ogyahay. Hal yuqaalu, ma odhanaya, inahu yarda almacaasi wa yuxibuhaa, macaasidii ilahay inuu jecel yahay uu raalli ka yahay miyaa la odhanaya taas? Fiihi madhabaani, waxaa ku sugan laba madhab liasxaabi almutakalimiin, Asxaabtayada mutakalimiinta ah laba madhab bay ku leeyihin. Horta markuu leeyahy liasxaabina, wuxuu ugala jeedaa asxaabu ashaaficiyati almutakalimiin. Ya asxaabu shaaficiya, asxaabta shaaficiyada mutakalimiinta ahayd ee dee waaweynadii isaga ka horreysay ayuu ka warramaya. Marka Imaamu Nawawi raximah llah masaa-isha ictiqaadka uu ku simbirraxooday oo kutubtii uu helay ee uu akhristay ba waxay ahaayeen kutubta ashaacirada. Had iyo jeerna qofka bey-ada uu ku nool yahay iyo kutubta uu haystaa taasiir bay ku leedahay, taasiir bay ku leedahay. Oo qofka haddii kutubtii ahlu sunnaha kusoo barbaaro, dee wuxuu noqonaya ahlu sunna. Haddii kutubta ashcariyada iyo muctasilada iyo jahmiyadu ku barbaarana, dee qoladaas u bahaanaya ilaa uu kutubta kale uu helo. Marka horta sheekhu raximah llah imi kitaabkiisa Saxiix Muslimka oo kale aayaadka sifaatka o dhan uu taawiilinaya, wax kalena maaha, laba kitaabka ka horreyn buu ictimaaday. Sharxu Muslimka Nawawi waxaa kitaabka Alqaadi Ciyaad iyo kitaabka Abu Cabdillahi Alqurtubi, labadaa kitaab ee sharxay, midna Mufhim baa la idhahdaa, midna isna sharx Muslim weyaan, Qaadi Ciyaad ka sharxay. Labadaa sharax buu ictimaaday iyo kitaabka Maaziri, ashaacirana way ahaayeen. Saddexdaa kitaab markuu ictimaado sheekhu de wax ka soo naqliyey. Imi kitaabkiisa haddaad u fiirsatid iyo kutubta qoladaa kale aan kuu sheegaya sharxay, Muslimka sharxay, waa isku mid un, wax badan buu ka soo qaatay. Marka waxa weeyaan dee culimada ashcariyada ah ta'wiilaadkii ay aayadaha Qur-aanka ama sifaatka Ilahay ay ta'wiiliyeen unbuu soo naqliyin, isaguna soo qaada. Marka taasi taasi marsamaysa, inkastoo masaa'il doora uu ku khilaafay mutakalimiinta oo khabarka aaxaadka ka mid a, oo khabarka aaxaadka o kale baabka ictiqaadka lama daliishaday odhanaya, iyo masaa'il kale. Wax kalena maaha, xadiidku in badan ku jiray. Marka xadiidka uu ihtimaamka uu siiyey sheekhu ayaa waxyaabaha qaar ka mid ka fujisay, laakiin masaa-isha qaar ka mida muu helin. Waxa weeyaan inuu culimadii salafka iyo a'imadii waaweyneed uu markaa ku arko waxay ka yidhaahdeen. Sidaa daraaddeed baa ardaygiisii khaaska ahaa, arday khaasa buu lahaa, Ibnu Cataar, waxaa la odhan jiray Annawawiy Sagiir baa la odhan jiray, ardaygiisii u gaarka ahaa wey ya ay cilmigiisi aada markaa uga qaatay. Ibnu Cataar kitaab ictiqaadi buu leeyahy uu ku caddaynaya caqiidii ahli sunnaha iyo caqiidadii salafka. Wuxuu la kulmay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah, bay soo gaadheen isaga. Marka Ibnu Taymiya la kulmay, marka kutubtii salafka iyo kutubtii Ibnu Taymiya kuwaasuu arkay halkaas. Markaas waxa weeyaan caqiidadiisii ay noqotay caqiidadii ahlu sunnaha oo kutubtii salafku akhriyay. Deetna ardaygiisu maanta waa isagu waa de waa waxa weeyaan ashcariyada waa ridiya, garanaysa masaaishii dee u khilaafsan masaaishiisa, masaaishii ashaacirada. Marka markuu leey fiihi madhabaan, laba madhab baa ku jira liasxaabi almutakalimiin. Asxaab almutakalimiin maxay nidhi? Waa asxaabtii Shaafici ee mutakalimiinta ah. Mutakalimiintuna waxa weeyaan waa kuwa dee cilmigii kalaamka ka haysta wey, sida jahmiyadii, muctasiladii, ashcariyadii oo kale, maaturiyadiidii oo kale. Marka cilmulkalaamkuna waa ma axdathahu lmutakalimiina fi usuul iddiin. Usuul iddiinka wax markaa ay kusoo dariyeen qoladan mutakalimiintii min ihbaati alcaqaa'idi biuruq alati ibtakaruuha. Duruq bay samaysteen caqiida ay ku sugaan oo falsafada iyo caqligana asal uga dhigeen. Laakiin tacriif yaro daqiiqo wanaagsan Ibnu Taymiya ku sheegay mutakalimiinta. Mutakalimiinta wuxuu ku tacriifiyey tacriif daqiiqa. Wuxuu yidhi: wa muraaduhum biahli lkalaam. Ahlulkalaam markay leeyihiin culimmadu, ahlulkalaamka inay ka digayaan waayo inay culimmadu wax la isku waafaqay, siduu Baqawle: ittafaqa culamaau salaf min ahli sunnati cala annahyi can aljidaali walkhusuumaati fi sifaat. Marka waxay kaliya ka digeen can alkhawdi fi cilmi alkalaam. Aimadu way ka digeen. Marka Shaafici wuxuu ku leeyahay hadalla aad u badan buu ku leeyahy. Marka Ibn Cabdilbar itifaaq buu soo naqlinaya mutakalimiinta laga digay. Haddaba mutakalimiintan ay ka digayen, wuxuu odhan: wa muraaduhum biahli lkalaam, ahlulkalaamku waxay ugala jeedaan man takalama fi llaahi maa yukhaalifu alkitaaba wasunata. Man takalama fi llah, qof Ilaahay ka hadlay, sifooyinkiisii, asmaadiisii iyo xuquuqdiisii ayuu ka warramaya, Muxuu kaga warramay? Bima yukhaalifu alkitaab wasunna, wax kitaabkii sunnada khilaafsan ayuu kaga warramay. Kaasa mutakalim la hadda. Mutakalim waa kee? Waa man takalama fi llaahi bima yukhaalifu alkitaaba wasunata. Marka wuxuu dhaha xakaahumaa, labada madhab waxaa soo wariyey oo sheegay imaam alxaramayn iyo wagayruhu baa sheegay. Qaala imaamu alxaramayn fi lirshaad, kitaabkiisa irshaadka la yidhaahdo, imam alxaramayn Abulmacaali Cabdilmalik bn Cabdillaahi bn Yuusuf Aljuwayni ayaa la odhanayey, waxaana uu dhintay 478kii ayaa u dhintay hijriyada. Marka aimada waaweynada shaaficiyadana uu ka mid ahaa, waxaana uu ahaa madhabkan ashcariga isaga iyo Fakhruraazi iyo Amidi iyo waa ragga usuushii muctasilada ku biniyey. Markii dambe wax badan oo muctasilada ka mid ayay ku waafaqeen, wax badanna da way ku khilaafeen. Qaala imam alxaramayn fi irshaad, kitaabkiisa irshaadka ah waxaa ku alirshaad ilaa qawaadic aladilati fi usuul ictiqaad baa la dhahaa, wuuna daabacay. Mima ikhtalafa ahlu xaq, kitaabkaasi wuxuu ku sheegaya sheekhu inuu qur'aanka kalaamullaahi, qur'aanku inuu yahay makhluuq, qur'aanku inuu yahay makhluuq. Markaasuu wuxuu odhanayaa annagii muctasilada magacun baan isku khilaafsanay, annaguna kalaam nafsiya baan nidhi, oon yar maldahnon dee oon yar hagaajinay, oon yar qurxinay, iyaguna waa makhluuqun bay yidhahdeen bui. Keliya waxaa noo dhexeeya tasmiyada magaca, inta kale iskaga mid baa nagu odhanaya. Wuu caddaynaya, wuu caddaynaya. Qala imam alxaramayn fi irshaad mima ikhtalafa ahlu lxaq, waxay ahluxaq isku khilaafeen waxaa ka mid ah fii itlaaqihi, in la itlaaqo, iyo manci itlaaqihi, inaan la itlaaqin ay isku khilaafeen waxaa ka mid a almaxabatu waalrida, jacaylka iyo raalli ahaanshaha. Faqaala bacdu aimatina, aimada qaar ka mid waxay yidhaahdeen laa yudlaqu lqowl, ashcariyada marka, laa yudlaqu lqowlu, lagu itlaaqi maayo, biana Allaha tacala yuxibu almacaasi, inuu Ilahay macaasida jecel yahay, wayardaaha, raallina uu ka yahay, liqowlihi tacaala walaa yardaa licibaadihi lkufr, Ilaahay addoomihiisa gaalnimo raalli uga maaha. Qaala wuxuu yihi markaa imaam alxaramayn waman xaqaqa, qofka xaqiijiya oo min aimatina, aimadayada ka mid ihi, qofkii wax taxqiijiyey ee aimadayada ka mid ihi, hadalka waxa odhanaya imaam alxaramayn ya. Qaala wuxu yhi imam alxaramayn waman xaqaqa min aimatina, qofkii markaasi wax taxqiijiyey aimadeeda ka mid ihi, wuxuu yidhi waman xaqaqa min aimatina, qaala wuxu yhi imam alxaramayn waman xaqaqa min aimatina, qofkii wax taxqiijiyey aimadayada ka mid ihi, lam yaltafit, muu daymoonin, ilaa tahwiili lmuctasilati lahu, yani muctasiladu weynayntai weynaysay ee ay ballaadhisay may daymoonin. Oo muctasiladu waxay yidhahdeen, iyaga lafta loo qalbi ku leeyihin, sida caanka waxa weeyaan iraadada Ilahay way diidayaan ba iyagu. Ya waxa Ilaahay waa hayru muriid, Ilahay waxba ma doono, waxbaba ma doonaba, iraadadii bay anfiyeen. Deetna markaasi ka hadlay. Qaarna waxay mayana Ilaahay waa muriid, waxbuu doonaa, laakin biiraadatin xaadiatin bay yidhahdeen, iraadadiisa waa mid cusub, hore umuu doonin, iminku doonaya, waa mid cusub oo soo dariiday wey. Marka tahwiilkan waa tadkhiim, waa weyneyn weeyaan, iyo bal iyo markaasi dee shaygu la weyneeyo. Marka arrinkan ay saa ugu weyneeyeen umay marka waxa umay afuufin oo dee may daymoon, waxa may daymoonin oo aimadayadii. Bal qaala waxau yihi Allahu tacaala, Ilahay korreey, yuriidu lkufra, kufriga Ilahay waa uu doonay, wayuxibuhu, waana jecelyahy, wayardahu, waana raallina kay. Wliraadatu, iraadada iyo walmaxabati waridan bimacnaa waaxid. Halkaasi haddaba ahlu sunna isku khilaafay. Hadda soo maaragti ashaacirada qaar ka mid ihi iyo maaturidiyadu halkan way ku kala duwan yihiin laftooda. Ashaacirada qaar ka mid ihi ahlu sunnaha way ku waafaqeen in iraadadu laa tastalzimu alrida walmaxaba, maaturiduna waa saas oo kale. Laakiin aglab alashaacira saasay mareen imankuu sheegayo. Aglab alashaacira waxa weeyaan iyagoo dee sira waxay cala ikhtilaafin baynahum waxa ay mareen dariiqii jahmiyadii muctasilada, oo maxay yidhaahdeen? Iraadadu waa bimacna almaxaba warida, way iska laazimayaan. Marka Ilaahay kufrigu wuu doonay waana uu jeceliy, raallina waa kay, saas yidhahdeen, walciyaadu billah. Lakin waxaa iskaga qaldamay dee halkaasi muxuu ahaa, horta iraadadu laa tastalzim, ahlu sunna waxay aliraadatu laa tastalzimu alrida walmaxaba, farqa u dhexeeya. Marka waxa iskaga qaldamay uun iraadada waxa loo qaybinaya laba soo ma, iraadatun kowniyatun qadariyatun iyo iraadatun sharciyatun.
Iyo iraado sharciga. Marka iraadada qadariyada, iraadada kownigiihi waa mashii'adii weeyaan, waa mashii'at ullah, waa mashii'ada Ilahay shaamilka. Waxay wax alli wax kaa'inaad iyo wax xawaadis oo dhan Ilahay wuu doonay. Wax kastoo adduunyada ka dhacay Ilahay waa uu doonay. Qadaran, qadar buu kooniya, kownan waay. Marka shaygaas waxaas dhacaya ha noqdo wax Ilahay uu jecel yahay, waxaanu Ilahay jeclayn, intaba Ilahay wuu doonay. Haddaa lagu yidhahdo kufriga Ilahay muu doonay, maxaa odhanaysaa? Ha, Ilahay wuu doonay qadaran wa kownan, isagoo aan jeclayn oo aan raalli ka ahayn nimankan inay dee ka gaaloobaan, haddana Ilaahay wuu qadaray, wuu qadaray. Iraadada sharcigiina de waxa weya bimacna almaxaba. Iraadada sharcigii waa iraadada, waa doonitaanka koobsanaya maxabadii weyaan iyo raalli ahaanshihii. Waxayna ku tacalluqdaa Ilahay wuxuu uu amray dadka, awaamirta Ilahay ku tacalluqdaa. Oo Ilahay wuxuu ina faray iimaanka iyo camalka saalixa. Iimaankii camalkii saalixa Ilaahay wuu doonay, soo ma? Sharcan buu Ilahay u doonay. Ilahay wuu jecelyay, Ilaahay waa uu jecelyay. Marka haddaba farqiga u dhexeeya muxuu noqonayaa? Dee waxa wey iraadadan, labadan iraado laba dhinac unbuu noqonaya. Iraadada kowniga laabudda min wuquuciha, inay dhacdo waa laga maarmaan, in waa mashiicadii Ilaahay. Oo caamid markay yidhahdaan maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun, waa iraadada kownigaa wey, waa mashiicadii Ilahay weyaan shaamilka ahay. Marka iyadu laabudda ina dhacdo laga maarmaan wey. Laakiin iraadada sharciga laa yalzamu wuquucuha, ina dhacdo laazim maaha. Ilahay dadka waxuu faray inay rumeeyaan, inay rumeeyaan oo dhici kartaa, inay rumeyn waayaan oo dhici kartaa, labadu way dhici kartaa. Hadda soo maaragti. Laakiin tan iyada iraadada kowniga iyadu waa laabudda min wuquuciha, way dhacaysaa iyadu waay. Iraadada kowniga dhinaca labaad, iraadada kowniga ah waxay noqonaysaa wuxuu Ilaahay jecel yahay inuu ku dhex jiraa, wuxuu Ilahay jecel inuu ku dhex jiraa labadaba. Iminka Ilahay iimaanka uu jecel yahay iyo camalkii saalixa. Hadda soo maaragti. Marka iimaankii dadku ay la yimaadaan, ay Ilaahay rumeeyaan, camalka saalixa Ilahay ay la yimaadaan, Ilaahay waa uu doonay kownan wa sharcan labadiba. Ya iminka iimaanu Abubakar oo kale, Abubakar Ilahay buu rumeeyey, Ilahay waa uu faray in Ilahay la rumeeyo, Abubakar wuu rumeeyey, soo maaragti. Marka waxa odhan Ilahay wuu doonay kownan, de Ilahay wuu qadaray ina dhacdo, ina dhacday. Sharcanna Ilahay amarkan uu bixiyey, dee Abubakar u hogaansamay, uu la yimid, Ilahay wuu jeceli iimaankii, dee Ilahay waa jeceli waay. Marka iraadada kownigii iyadu takunu fima yuxibuhu Allah wamaa laa yuxibuhu, wuxuu Ilahay jecel waxaanu jecel, labadaba way noqotaa. Lakin iraadada sharciga maxay noqotaa? Wuxuu Ilahay jecel yihun bay noqotaa, wax kalaba ma noqoto. Marka iraadada farqiga udhexeeyana labada dhinacba way noqonaysaa. Marka haddaba halkaasunbay dee ku sibirraxoodeenoo iyagu labadii iraado isdhexgeliyeen, iskaga qaldantay. Markaase waxay yidhahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta wuu qadaray, wax kasta wuu qadaray, wuuna doonay, raallina wuu kay. Waxaan Ilaahay waa runoo wuu qadaray, wuuna doonay wixii Ilaahay uu jecel yahay. Ya Ilaahay sharcan buu doonay. Wixii uu neceb yahay ee kufriga iyo gaalnimadaana Ilahay raalli kama aha, mana doono. Laakiin way dhacday oo wuu qadaray inay dhacdo, Ilahay qadaray inay dhacdo ayuu Ilaahay qadaray. Ma garata? Waa ka kownan baa la odhanaya ee sharcan lama odhanaya. Marka labada saas ahlu sunnuhu u kala qaadeen. Dabeetana firaqii oo dhan dhulkay mareen way ka nabad galeen iyagu. Qaala wuxu uhi man xaqaqa min a'imatina intaas bimacnaa waaxid. Qaala wuxu uhi wa qowluhu tacaala laa yardaa licibaadihi alkufr, almuraadu bihi waxa logula jeedaa alcibaadu addoomaha almuwafaquuna liliimaani, iimaanka la waafajiyey. Waudiifu ila Allahi tacala, Ilahay ba loo idaafay tashriifan lahum, sharfitaan marka la sharfaya ayaa lagu idaafeeyey min baab atashriif, ka qowlihi tacala yashrabu biha, waxaa ka cabaya cibaad ullahi ee khawaasuhum baa ka cabaya, laa kulluhum, wallahu aclam. Aduu mufasiriintu laba qowl bay ku leeyihiinoo sida Ibnu Jariir Atabari uu sheegay. Marka mid waa taasoo dalika likhaasi min annaas, dad gaar weyaan, yani walaa yarda licibaadihi alkufr, dad gaaruu Ilahay raalli uga ahayn. Qaar saas yidhahdeen, qaar maya waa caan bay yidhahdeen, jamiicu nnaas, ayuha annaas in takfuruu faina Allaha haniyun cankum walaa yardaa lakum an takfuruu bihi.
Dadow haddaad gaalowdiin, dadow haddaad gaalowdiin, fa ina Allaha haniyun cankum, Ilaha hani buu idinkay. Walaa yardaa lakum, raallina Ilaahay idinkama aha, an takfuruu bi inaad ka gaalowdiin. Ya Ilaha raalli idinkama aha. Kaasaanu rajaxayaa Ibnu Jariir Atabari raximah llah. Intaas waa iska masaa'il, waxa weeyaan waxa masaa'il uu sheekhu qadarkii baabkii ictiqaad intaas kaga warramay. Mas'alada labaad wuxuu yihi cuquud lmucaamalaat, mucaamalaadka cuquudeeda iyo wanaxwuhaa arbacatu aqsaamin, afar qaybood wey. Cuquuddu waa jamcu caqdin, wa huwa aliltizaam alwaaqicu bayna jaanibayn min ficlin ma. Waa laba qof waxay islaasimsiiyaan ee dhex mara ee waxa la caqdi baa la yidhahdaa caqdi. Marka isilaaxu fuqahada waxa weeyaan caqdigu irtibaatu aliijaabi bilqabuul, irtibaat aliijaab bilqabuul, waa iijaabkii oo la xidhiidha qabuulka, oo maa yaquumu maqaamahuma, oo de labada qof markay ama wax kala iibsanayaan ama caqdi gelayaan, iijaabkii qabuulka dhex maraya wey, kaasa caqdi la yidhahdaa. Marka halkan sheekhu afar qaybood buu nagu qaybay. Xagga qaybaha markuu ka eegee, culimmadu way farabadiyeen, qaarkood ilaa 12 qaybood bay gaadhsiiyeen. Sheekha la yidhahdo Mustafa Zarqa kitaabkiisa Almadkhal alfiqhi alcaam, Almadkhal alfiqhiyu alcaam, 12 taqsiim buu ku sheegay. Marka haddaynu inagu xoogaa ka tilmaano, waxaa loo qaybiyaa mar biictibaari almaqsuudi minha wa abiicatiha, maqsuudka loogala jeeda marka la eego, biictibaari almaqsuudi minha, waxaa loogala jeeda marka la eego, shan bay u qaybiyeen biictibaari almaqsuudi minha iyo abiicadeeda qaabkay tahay, shan bay u qaybiyeen. Ta koowaad cuquud lmucaawadaat. Cuquud lmucaawadaat, mucaawada waxa isku bedel, waxba la isku bedelanaya. Marka cuquudda mucaawadaadku waa sida bayci oo kale iyo ijaaradii oo kale, waa mucaawada, waxba la isku bedelanaya, kana waxbuu bixinaya, kana waxbuu bixinaya. Maxaa kaloo dhahdaa? Waa caqdi mucaawada la odhanaya. Labada qof caqdigu dhex maray. Horta ogaada, caqdigu markaad caqdi maqashid saddex rukni baa iyada horta markaa maskaxda kusoo dhacaya. Caqdi ba haddaad maqashid arkaantiisu waa saddex. Caqdigu laba qof u dhex maraa, ya waa in labada qof la hela. Iibku laba qof u dhex maraya, iib iyo iibsade waa in la helaada, iibiyi iyo iibsade, kiraaye iyo kirayste waa in la helaa, hibeeye iyo loo hibeeye, hadda soo maaragti, amaano dhiibe iyo amaano loo dhiibe, labadaba waa in la helo. Ka saddexaadna wuxuu noqonayaa shayga macquud caleyhiga, shayga dee caqdi maxalul caqdiga, caqdi ku dhacayo, wax la kala iibsanayo kale. Intaa wixii dheer unbaa arkaanta qaar ka mid bay culimadu raaciyeen waxyaaba kale. Marka haddaba cuquudan mucaawadaadku labadan qof caqdigu dhex marayo waxbay isweydaarsanayaan. Iibkii waxbaa la isweydaarsaday, kiradii waxbaa la isweydaarsaday, ninkana manaafic buu iibsaday, ninkana lacag buu qaatay, saasay noqonaysaa. Ka labaad waxaa dhahdaa cuquud tabarucaat. Cuquud tabarucaadka, cuquud tabarucaat waxa weeyaan jiha keliyu ka yimaadaa, dhinacun baa wax bixinaya, dhinac labaad waxma bixinaya. Ya sida hibadoo kale, hibada labada qof maxbay isweydaarsanaya, qof unbaa hibe uu hibeynaya de, kaana waxa dhahdaa cuquud tabarucaat baa la dhahdaa. Sadaqadii, wasiyadii, waqafkii, kuwaasa ka mid a. Wasiyad maalan wuxuu odhanaya markaan dhinto xoolahayga marka shan meelood loo qayb meel ahaan hebel hala siiyo. Ya mucaawado maaha, waa tabaruc weeyaan. Ka saddexaad waxa cuquud alirfaaq, dhibirsanaan baa ku jirta, waa caariyada oo kale iyo qardiga oo kale. Qardiga amaaha, qofku markuu wax amaahanayo way dhici karta waqtiyada qaar ka mid a dee in mucaawadaba ay noqoto, laakiin irfaaq baa ku jira oo dee qofku yidhi waxay amaahood amaahisay waad u dhibirsanaatay, qofku yidhi wax ii caariysii, kitaabka ii yar dhiib baan soo akhrisanayaa, oo deetana aad u dhiibtay, waa irfaaq, dhibirsanaan baad u timus. Ka afraad cuquud tawhiiqaat baa dhahdaa. Atawhiiqaat, qofkan wasiiq ahaan muxuu kugu aaminaya in waxaan ku siiyo ama ku amaahiyo, wuxuu kugu aaminayay baa ayaad bixinaysaa. Waa sida rahanka oo kale. Maalan deyn baad wuxuu deynta baan ku siinayaa, rahankeen. Markaa deyn buu ku siiyey, adna rahan baad siisay, rahankan uu haystaa, deyntan way wasiiqo u tahay, haddaad soo celin weydo kanu ka goosanaya. Kaana cuquud tawsiiqa, sida rahankii, kafaalada, damaankii, qofku wax damiintay oo kale. Ka shanaad ugu dambe cuquud amaanaat baa dhahdaa, waa ammaano sida wadiicada oo kale, waa caqdi amaana. Shirkadda oo kale Wakaaladda qofka aad wakiilatay oo kale kuwaas waay. Waxa kale iyadana loo qaybay halkaa marka santa hawshan, waxa kale loo qaybay suu sheekhu inoo sheegi doono xagga laazim inay tahay iyo inayna laazim, sheekha ba inoo sheegi doonaba. Afar buu sheekhu ka dhigay, saddex baana laga dhigaa: laazim min aarafayn iyo jaa'iz min aarafayn iyo laazim min araf wa jaa'iz min araf. Kaafraadna isagaa inoogu dari doono. Xagga sixada marka la eego, wuxuu u qaybsamaa caqdigu, cuquud waxay u qaybsantaa caqdi saxiixa iyo caqdi faasida. Caqdiga saxiixihi waa ka shuruud dhan laga helay, caqdiga faasidka waa shuruuddii wax ka mid a laga waayey wey. Marka siiqada la eego, caqdiga siiqadiisa marka la eego, isaguna wuu qaybsamaa oo caqdi munjaza saddex yax baa loo qaybiya, iyo caqdi mudaaf ila almustaqbal, iyo caqdi mawquufa baa loo qaybiya. Insha Allah waqtiga kale aan sharxi doona, ilahay idinkiisa, waqtigaan inoo saamaxayn waay taqsiimaadkaasi waay. Haddaba wuxu uhi axaduhaa midkood jaa-is min aarafayn, waa mid labada darafba jaa-iska ah. Yani jaa-is min aarafayn waxaa looga jeedaa axad alcaaqidayn, labada qof ee caqdigu dhex maray, mid waliba xaq wuxuu u leeyahay caqdigaas inuu ka noqdo oo uu fasakho qofka isagoo ka kale raalli ahaanshihiisa aan la shardiyin. Labada qof ee caqdigu dhex maray mid waliba xaq wuxuu leeyahay caqdigaasi inuu ka noqdo oo uu fasakho raalli ahaansha qof kale iyadoo aan la eegaynin. Jaa-is min aarafayn ba kala dhahdaa. Waa kalqardi. Qardiga soo mataqaaniin? Waa amaahdii oo kale. Qardigu waa amaahdi. Washarikati, shirkadii oo kale, walwakaalati, wakaaladii oo kale, walwadiicati, wadiicadii, walcariyati, cariyadii oo kale, walqiraadi. Qiraadka waa nooc shirkadda ka mid oo mudaarabada weeyaan. Walhibati, hibadii qabla alqabdi ahaatay, iyo waljacaalati, jacaaladii, wanaxwiha, wixii lamid. Kuwaasi waxa weeyaan waa jaa'iz min aarafayn. Qofku markuu wax ku amaahiyey, mar alle markuu doono kaa soo qaadan kara, mar alle markuu doono, adna mar alle markaa doontid iska celin karta. Shirkaddii laba qofoo shirkad wada noqda wax uu isku darsaday, waa jaa-izu arafayn. Labada qof wax isku darsaday, qof waliba markuu doono ayuu caqdigii fasakhi karaa. Salama socot. Wakaaladana waa lamid. Qofka haddaa kula hebel wakiilmada tan wakiilnimada aad saa caqdi aad gashiin, markaad doontid baad wakiilnimada iska wareejinaysa, hadda wakaaladii iga wareejiso, isaguna markuu doono kaala wareegaya. Wadiicadina waa lamid, caariyada waa lamid, qiraadku waa nooc shirkadda ka mid a isaguna. Alhibatu qabla alqabdi buu nagu yihi, alhibatu bacda alqabdi waa laazim. Alhibatu bacda alqabd waa maxay? Waa laazim. Jacaalada waad garanaysiinoo waa qof wax ka halaabin, wuxuu odhanaya alaabta nooca noocaas iga halado, qofki ii keena waxaasaan siinaya buu odhanaya. Deetana nin baa odhanaya ana keenayda oo markaa doonaya. Jacaala la dhahdaa iyadoo naxwi ah. Haddaba wuxuu waljacaalatu, jacaaladu jaa'izatu min atarafayni, labada dhinacba waa ka jaa'iz wey. Labada qof dhex martay waa jaa'is oo qof markuu doono fasakhi karaa. Wain kaana haba ahaado bacda shuruuci fi lcamal, markii camalka la gudagelay dabadeedba ha noqotayba waa la fasakhi karaa. Muxuu ku sheegaya sheekhu? Jacaalada oo ayn nidhi qofku wuxuu odhanayaa awrkaygii hallaabay qofka ii keena waxaasaan siinaya, iyadu waa jaa'izu tarafayn. Haddaba wuxuu inooga warramayaa qofkii oo camalkii ku dhex jira haddaa la fasakha ka warran. Qofkii baa shaqadii doono, awrkiibuu doono, wuu maqan hawshii buu ku maqanyba, hawshii buu qabanaya. Marka haddaba bacda shuruuci bilcamal, bacda shuruuci fi lcamal, camalkii marka la gudagelay dabadeed haddii la fasakho, wuxuu u qaybsamayaa laba qaybood: inuu caamilku fasakhay iyo inuu jaacilku fasakhay, saaxibulmaal ninkan wax dirtay inuu fasakhay iyo kii camalka loo dirtay caamilka inuu fasakhay. Labadaas loo qaybinaya. Hadduu caamilku fasakho oo isagoo shaqadii doonay markii dambe yidhahdo anugu waan iska daayay, wax alle wuxuu yeelan ma jirto, camalkaa uu qabtay waxba ku yeelan maayo. Waayo camalku wuxuu wax ku yeelanayay camalkaasi loo diray markuu soo qabto ee wixii uu keeno unba wax la siinaya. Awrkii hallaabay markaad keentid waxaasaan ku siinaya, da markuu keeno baa la siin doona. Hadduu keeni waayo waxba la siin maayo, markaa isagaa fasakhay. Soo ma aragtid? Ka labaad waxa weeye waxa fasakhaya jaacilkii laftiisii, saaxibulmaalkii, maaligii baa fasakhay. Ninkii shaqadii ku maqan buu odhanaya hebelow waan fasakhay. Isaga markaa qofkaasi intaa camalkaa uu qabtay baa ujratu milihi lagu siin doonaa. Intaa uu qabtay oo kale dadka qabta maxaa la siiyaa? Intaasuu siin doonaa. Intaasuu inoo sheegaya. Waljacaalatu jaa'izatu min aarafayn wain kaana haba ahado bacda shuruuc fi lcamal, camalka marka la gudagelay dabeed baha noqotabe. Laakiin hase ahaatee in fasakha alcaamilu, caamilku hadduu fasakho, falaa shaya lahu, waxba male. Wain fasakha aljaacilu, jaacilku hadduu fasakhana fii athnaa'i alcamali lazimahu, waxa ku laazimaya ujratu maa caamila, waxa uu qabtay ujradeeda ayaa ku laazimaysa. Athaani ka labaad laazim min aarafayn, kaa hor kasoo horjeeda sooma? Kaa hore muxuu ahaa? Jaa-isun Aarafayn, kana waa laazim min aarafayn, labada dhinacba waa laazim. Micnaheedu waa maxay? Midna kama noqon karo ilaa ka kaloo raalli ka noqda mooyaane. Ka kaloo raalli ka noqda mooyaane lama fasakhi karo. Kalbeyci, iibkii oo kale wey, bacd alkhiyaar, khiyaarka dabadii. Hadduu khiyaarulmajlis jiro weli dee laazim muu noqonin. Khiyaaru shardi hadduu jirana weli laazim muu noqonin. Marka way khiyaaraadkii way shuruudihii way dhamaadeen, arkaantiisii way dhamaystiran tahay, khiyaaraadkii way dhammaadeen, baycaas waa laazim, baycaas waa laazim wey. Ka noqoshadiisa aad ka noqotaa waa inuu qof kale raalli ka noqda. Hadduu raalli ka noqon waayo lama fasakhayo. Kalbayci bacd alkhiyaari iyo wasalami, salamkii oo kale. Salamkuna waa qofkii oo lacagtiisa hormariya wey. Wuxuu odhanaya waxaan kaa iibsaday 100 kiish oo hadhuura oo noocaasiya oo noocaasiya, lacagtoodana waa taas, maalin hiblaayina waad ii keenaysaa. Ninkana waay buu lacagtii u qaadanaya, maalin hiblaayadii baa la keeni doonaa. Lacagti waa qadim, alaabtana gadaal bay ka iman doontaa, alaabtana gadaal bay. Salam wey kaasi. Wasulxi iyo sulxigi, walxawaalati, xawaaladii. Xawaaladdi waa tee? Xawaaladda maaha xawaaladda Dahabshiil maaha, hadda iska ilaali. Xawaaladda waxa weeyaan waa dad deyn iskule dee laisku wareejinaya. Waa saddex ninoo deyn isku leh. Zayd baa Camr deyn ku leh, Camarna Bakar buu deyn ku leey. Dabeetana Zayd baa ninkuu kulahaa deynta wa imanaya, wuxuu leey deyntiisii waqtigii bay gaadhay. Camarna uu kaxaynaya, wuxuu leeyay Bakar baan ku lahaa lacaga, kaalaad ka qaadatid. Wuxuu leey Bakaroo deyntan kugu lahaa ninkan ku wareeji. Soo lacag intaa le kuguma lahayn? Haa, ninkan sii. Wuu ka dhex baxaya isagu, labadin bu isku wareejiyey. Xawaaladdu waa taas weeyaan iyo xawaaladii. Walmusaaqaati, musaaqaadki. Musaaqaadki waad garanaysa soo ma? Iyadana de waxa weeyaan qofkii caqdigii wuxuu gelayaa beertii oo kale. Beer buu odhanaya ka shaqee, waraabi, hagaaji, midhaha ka soo go'a saddex meelood meel ahaan baad leedahay, ana labada meelood halkaan leedahay. Tusaale waa tusaale wey taasi, waa musaaqaadki. Walijaarati iyo ijaaradii. Walhibati liljnabiy, maxaa logala jeeda ajnabiga? Walhibatu liljnabiy, ajnabi wuxuu kala jeedaa qofku mar hibada wuxuu siin doonaa awlaaddiisii, marna dad aan awlaaddiisiiba aan ajnabi kaabuu siin doonaa. Markuu awlaaddiisa uu siiyo laazim maaha, uu ka noqon karaa. Isagoo weladkiisii siiyey, uu qabdiy, uu qaatuu la tegey buu odhanaya ii soo celi waxaygi, way u bannaantay. Laakiin qof aan awlaaddiisa aan ahayn hadduu siiyo bacda alqabdi waa laazim. Qabla alqabdi ka warrama? Qabla alqabdi waa maxay? Jaa'is. Lakin bacda alqabdi maxay noqonaysaa? Laazim. Iyo walkhulci, khulciga iyo wanaxwiha, wixii la mid ah, sida sarafkii oo kale iyo kuwa lamidka. Athaalith, ka saddexaad halkan muxuu inoogu sheegay? Laba soo ma? Laazimu arafayn iyo jaa'izu arafayn way iska soo horjeedaan. Ka saddexaad waa laazimu min axadihima, jaa'iz min alaakhar. Mid bay xaggiisa laazim ka tahay, midna xagga kale maxaa noqonaysaa? Jaa'is. La soco, dhinacan bay laazim ka noqonaysa, dhinacan waa maxay? Waa jaa'is. Karahn, waa rahanki oo kale, laazimu bacd alqabdi, waa laazim cala alqabdi. Haddaba intayna horta halkaa gaarin, kole ardayda halkan fadhida waxay badan yihiin ardaydii fiqiga dhiganaysay. Waxa weeyaan laazimka xukunkiisa waxaa ka mid a an yakuuna almacquud calayhi maqduuran calaa tasliimihi, wax la dhiibi karaya waa inuu yahay. Markuu laazim marka la idhaahdo waxaa ka dhalanaya horta macquud calayhi waa inuu yahay macluuma, mid la garanayo waa inuu yahay, wixii majhuulaha ku baxaya. Maqduuran calaa tasliimi, wax la dhiibi karayana waa inuu yahay, isla xilligaa la dhiibi karayo. Ka jaa-iskaa lama shardiyo inuu macluum yahina, lama shardiyo inuu maqduurun calaa tasliimi xilliga in la dhiibana shar lama shardiyo. Soo waadix ma? Iminka jacaalado kale bal hadda eeg. Jacaaladu maxay ahayd? Wixii iga hallaabay qofka ii keena waxaasaan siinaya. Ya dhinac bay majhuul ka tahay de, waxaan qofka kuu diranayo inuu macluum ahaada shardi maha, inuu macluum ahaada shardi maha, inuu qofku helayaana shardi maaha. Waad soo waayi kartaaba wixii lagu diraba waad soo waayi kartaa. Lakin laazimku caynkaa maaha. Laazimku waa inuu macluum noqdaa, waa inuu sidoo kale noqdaa maxay? Tasliim, maqduur cala tasliim waa noqdaa. Midda kale, laazim haddaad maqashid, laazim haddaad maqashid, waalida kuma fasakhmo, dhimashadana kuma fasakhmo, iqmaagana kuma fasakhmo. Haddaa la waa laazim, kuma fasakhmo labada qof ee caqdigu dhex mar midkood hadduu dhinto. Masalan ijaaradoo kale, nin baa guri karta, sanad buu kiraystay, kii uu ka kiraystay baa dhintay sanadka gudihiisii, caqdigi miyuu fasakhmaya? Ma fasakhmaya, waayo waa laazim. Laakiin jaa'iska uu fasakhmaya. Iminka nin baad beer u dhiibatay, waxaad ku tiri beerta ka shaqee, musaaqaat ka shaqeeya, waraabi ilaa inta dibdhahu inoo soo bislaanayaan iyo waay, maalan 6 bilood, sanad, saasoo kale, 2 sanadood yuu ka shaqeynaya. Midkood baa dhintay ama waashay, caqdigi ma fasakhmaya? Maya, ma fasakhmaya. Caqdiga laazimkiihi waalida kuma fasakhmo, sidoo kalena Dhimashadan kuma fasakhmo, iqmaankan kuma fasakhmo, bikhilaaf caqdiga jaa'iska. Caqdiga jaa'iska uu ku fasakhmaya, caqdiga jaa'iska waa uu ku fasakhmaya. Imka jacaladaas kala soo qaad, wuu ku fasakhmaya hadduu midkood dhinto. Haddaa soo maaragtid, iyo shirkaddii oo kale, shirkadda o kale dadkeena way dhacda waqtiyada qaar ka mid ah. Matalan dad wax wada leh, mid baa dhimanayaba, shirkadda sida ma sii ahaanaysa, dhaxlayaashu ma ku wareegan maya. Dhaxlayaashu waxooda waa loo soo saaraya, halkaasa loo soo dhigaya, ilaa caqdigaas wuu fasakhmay. Ilan caqdi jaa'isa waa wuu fasakhmay, dhaxlayaasha halkaasa loo soo dhigi doona. Haddii doonayaan shirkadda inay ka mid noqdaan, iyagu caqdi cusub ha galaan, caqdi cusub ha galaan, saasay noqonaysa. Waay, laazimu min axadihima jaa'iz min alaakhar. Ka kale xaggiisa maxay ka noqonaysaa? Jaa'is. Karahni oo kale, laazim weeyaan bacda alqabdi, markii la qabdiyey dabadeed. Fii xaqi raahini, qofka raahinka xaqiisa waa waxay noqonaysaa laazim. Jaa'izu fii xaqi murtahin, qofka murtahinka xaggiisa maxay ka noqonaysaa? Jaa'iz. Bimacnaa qofka haddii maalan uu yidhaahdo rahankeen, oo dabeetna rahankii uu soo qaado, uu keeno, waa kan rahanka uu yidhaahdo, oo ninkii murtahinka ahay deynta bixiyey uu rahankii gacanta uu ku dhigo u qaato, raahinku caqdiga ma fasakhi karo. Xaggiisa maxay ka noqotay? Laazim, ma fasakhi karo ilaa qofka raalli ka noqda mooyaane. Laakiin fii xaqi lmurtahin, ninka murtahinka xaggiisa muxuu ka noqonaya? Jaa-is. Maxaa bannaan? Inuu ninka u yeedho, alaabtaadan qaado oo aniga deynta hadhow ii keen. Xaq ma leeyahay taasi? Waa saas wey. Walkitaabati, iyo kitaabadii, laazimatun, waa laazim weya fii xaqi sayidi, xaqi sayidka markaa la eego waa laazim wey, duuna alcabiidi, addoomaha sokodood. Maalan ee kitaabada waxa weeyaan waa mukaatabkii. Sayid ayaa addoonkiisii lacag ku mukaatabiyey, wuxuu muddo 2 sanadooda arbacatu nujuum iska soo bixi, ama laba najmi ama saddex najmi, adu waxbuu qoray, intaa kusoo bixi buu odhan, lacag intaa leeg iska soo bixi. Caqdigaasaa la gelaya, addoonkuu shaqo tegaya. Sayidku fii xaqihi waa laazim, kama noqon karo. Ma odhan karo addoonnimadii waan kugu daayay, waan iska daayay, muxuu ahaa kitaabadiiba, lacagtii iskaba daa, waan kaa daayey, waan iska daayay lacagtii, addoonkaaga wada ahaanaysa, ma noqonayso, kama noqon karayso. Fii xaqi maxay noqonaysaa? Laazim, ma fasakhi karo. Laakiin fii xaqi alcabd maxay noqonaysaa? Jaa-is. Isagoo waxu banaan inuu yimaado waan shaqayn kari waayo, addoonkaygaasaan iska ahaanay, ama waan fikirayoo waaba iska daayay wixii, addoonkaygaasaan iska ahaanay, isaga way banaantay. Marka halkaas muxuu noqday? Waa laazim min araf wa jaa-izun min araf. Iyo wadamaani, damaankii oo kale, iyo walkafaalaati jaa-izataani humaa, labadani jaa-izataani weeyaan min jihati madmuuni lahu, qofkii loo damaanad qaaday xaggiisa waa ka laazim, waxaan ujeeda waa ka jaa-is. Duuna daamini, qofku wax damiintay isaga maya. Damaankii kafaaladu, damaanku waa xaggii maalka, kafaaladuna waa xaggii dadka, qofka weyn, qofka qof damiinta, jidhkiisa damiinta, ilaanu hebel anaa ka damiino keeni marka loo baahdo, ee maalkiisa aan damiinanin, sida dadka la xidhay oo kale, waxaa kafaala la idhahdaa. Qofka xoolihiisii dayn lagu yeeshay ee daynta aad ama wax amaahday ee amahdii aduu aad ka damiinatayna damaan baa la idhahdaa. Qofku wax damiintaa waxa uu damiintay waa laazim, kama noqon karo. Anu hebelkii aan damiintay waan ka noqday, imika la socdo, ma noqonayso. Imika haddaad bangiyadan dadka amaah bay ka qaataan, qof baa wax damiinta, damiin noo keen baa la odhanaya, damiin baa loo keenaya. Qofku wuxuu damiinanaya qofkaas deynta aad siiseen hadduu soo bixin waayo anaa dee laga doonaya. Qofkii hadduu ka shakiyo oo uu yimaado yidhahdo anugu damiintii waan ka noqday, ma noqonayso, kama noqon karo, waa laazim. Laakiin ka loo damiintay, madmuuni lahu ee deynta le, isagu ma qofka ma ka saamixi kara? Ma odhanaya damaanadii waan kaa saamaxay adiga, ma odhan kara? Ha, aduu soo damiin ma ahayn, aduu iska tag, labadeeda isku hadhayna oo kala qaadanayna, sax wey. Way fii xaqihi isaga waa maxay? Waa jaa'is. Laakiin ka wax damiintay fi xaqi waa maxay? Ya waa laazim weyaan. Ma fahamtan halka? Hadda waxaa soo gudagelaya halkan iyadana ammaanadii qofkii dee ammaanka la siiyey. Nin baa inoo yimid gaala, ammaan ha la siiyey buu, qof muslimiinta ka mid ammaan siiyey. Qofkan muslimiinta ka mid ammaanka siiyey kama noqon karo isagu, lakiin ninkan wuu ka noqon kara, wuxuu odhanaya ammaankaaga iska haysaba adu sa fi xaqihi waa jaa'is wey. Hadda soo ma aragti? Alraabicu, alraabicdaan ka bilowno kole waktigaa inagu yaraaday, xabadaas inoo harsanayd halkaaynu ku dayno. Sala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Kole rag baa dee meel fog ka yimid saaka, halkan niman baa igu sheekeynayay, halkan weysadaas kugu nimid, marka meel aada u fog bay ka yimaadeen runtii. Marka kitaabka waxaan isku dayi doonaa inaynu Kole marka dee waxoogaa u baahdan layar meelaha qaar la yar sharxo, waqti bay naga yar qaadanaya. Inaynu khamiistan soo socoto dhadhaweyno, haddii waxay noo hadhaana ta ka dambeysa aynu yar khatino baynu isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Muhiimadduna horta waa in la fahmo, mugti muhiimadduna waa in la fahmo. Imka intan dee horena waynu soo kutubta dhexdii waan kusoo aragnay, sheekhuna waa ka nagu celiyey. Masaa'il badan oo kaleno gudahoo xataa qaarkood u baahan yahin sharax baa jira. Marka hal arrin baan doonaya in idiin sheego. Waxa weeye, ardayda horta meesha fog ka timid iyo ardayda guud ahaanba horta waa in dee cilmiga waa loo sabraa. Sheekhu wuxuu igu yidhi saaka, wuxuu igu yidhi saakun baan ardaynay, saakun baan ardaydii dee saxda noqono. Sheekhu dee wuxuu ka yimid biibsigii baan malanay, soo saama mise way ka fogtay Jaamacadda Hargeysa? Jaamacadda Hargeysa ka sii shaqeysa, way kasii fogtay biibsigiiba meel fog. Sheekh kalena uu fadhiya, sheekhuna wuxuu ka yimid isaguna, waxaan ka mid buu yidhi Hodan Helis, iyadana aad laba gaadhaan soo raacay buu yidhi. Horta markaa waa laba khamiisood, horta iska sabra, taas waa qodob. Waa talabaade, ku ixtisaaba ajri Ilahay ku weydiista tallaabadaad soo qaadaysid. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu ariiqan ila aljanna, taana ku darsada. Ta saddexaad waxaad ku darsatiin dee salafkii saalixa bal aynu ku yardayano, iyadii lafti halkaa sheekhu sheegay dee maantana ardayda saxda ahay noqonay buu yidhi, markuu dee meel fog ka soo tallaabo ya iyadana insha Allahu tacaala waxaynu xusuusanayna marka meel fog ka nimaado dee cilmigii qiimihiisa iyo dadkii hore siday cilmigu raadinayeen waynu soo ururin doonaa haddii Alla idmo, horena waynu khatimi doonaa, waad iska sabri doonteen insha Allah. Rag baa laga yaaba inay iska fadhiistaan, inay telefoonadooda ku mashquulsan yihiin saaka, laakiin idinku dee hadday niyaddu wanaagsanaato ajirna waad helaysiin insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryayna Ilahay noo fudaydiyo wax kasta, waa Ilaahay icaanadiisa iyo maarata kaalmeyntiisa. Ilahay baan ka baryayna Ilahay nagu kaalmeeyo dalabul cilmiga iyo barashadiisa. Sala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed wala.